Waa xaqiiqo nololeed oo jirta inaanu qofku helin waxa uu doonayo, laakiin uu helo waxa uu mutaysto ama uu u qalmo amase uba shaqaysto. Laf-dhabarta ihtimaamka shaqo waa inay noqotaa adiga oo sameeyay wax kastoo daruuri ah si aad u hubiso dhab ahaantii inaad tahay mid si aad u hubiso dhab ahaantii inaad mudan tahay dheefaha abaalmarineed aad u qalanto. Isku day kasta oo cadaalad iyo ammaano ka madhan oo aad samaysaa si aad u hesho waxa aadan mudnayn waxa laga dhexlaa fashil iyo wareer. Dhaqdhaqaaq kasta oo musuqmaasuqeed amba dembi iyo dayac kasta oo shaqo oo lagu gaadho goolka ah abaalmarin aanad mutaysan marnaba waxa ay kuu hogaamisaa fashilka nololeed. Dad badan ayaa laabta u sii daayay dareenka cadhada leh ee ah inuuna u qalmin in ay noqdaan kuwa guulaystay amba barwaaqaystay, laakiin xaqiiqada waad u qalantaa wax kasta oo wanaagsan oo ay nolosha kuu soo bandhigto, maadaama aad si daacadnimo leh u kasbanayso. Waxa ugu muhiimsan ee aad isku mashquulisaa ha noqoto la imaanshaha sababta natiijooyinka iyagaa isbedeli doona. Shaqadu waa in aad siidhka beerto, noloshuna waxa ay ku siin doontaa midho. Hadafku waa adiga oo hawshaada u qabta sida ugu fiican uguna quruxda badan. Abaalmarinadu waxa ay ku dabageli doonaan iyagoo ah natiijada xeer-dhaliyaha, aysan ahayn wax lama filaan isaga dhashay. Laakiin adigu ahow mid darban u qiimeeya ama u qiimo bixiya. Wax kasta oo taqaanaa inaad aqoon buuxda u yeelataa waxay u baahan tahay bilo iyo sannado fara badan oo tacab ah. Goor horeba qaado go'aanka ah in aad mashaakil samayn doonto waqtiga doonaba ha ku baxee, si aad dulqaad ugu yeelato uguna fiicnaato waxa aad qabato. Wax kasta oo qiimo badani si uu midho u dhalo waqti dheer ayuu qaataa. Haddaba tusaale ahaan waxaynu soo qaadan doonaa nin dabaakh ah oo hadafkiisa u maray waddo dheer, taasi oo ku qaadatay muddo ku dhowaad 7 sano ah. Dabaakh weyn oo Jarmalka wax ku bartay madxafyada cuntada lagu kariyo ayaa la weydiiyey sida uu u gaadhay amba uu u noqday madaxa dabaakhiinta, wuxuuna ku jawaabay: darajadaasi gaadhsiinteedu waxa ay iga baahatay in aan 7 sano wax ku barto madxafyada cunto karinta ah ee ku yaala Geneva. Si aan u noqdo madaxa dabaakhiinta waxa aan bilaabay in aan barto sida midhaha iyo khudradda loo qolof rido. Sidaasi ayaana hawshayda weyn ilaa sanadkii koowaad aan ku waday, ilaa aan horumariyey faham buuxda iyo dareen qoto dheerna aan u yeeshay midhaha iyo khudradda kala duwan ee ka kala yimaada gobollada iyo waddamada kala duwan. Sanadkii labaad waxa aan uga sii gudbay diyaarinta cuntooyinka isku jirka ah ee khudradda iyo midhaha kala duwan. Haddaba sanado badan oo tababar oo xidhiidh ah ii socday iyo boqolaal saacadood waxa aan ku qaatay la shaqaynta shakhsiyaad cuntada dhadhamiya, saameeya suugada iyo kuwa diyaariya qaabka cuntooyinka loo sameeyo iyo qaacidooyinkaasi. Oo 7 sano markii ay ii dhammaatay imtixaan adag kadib waxa aan qalanjabiyey aniga oo ah mid ka mid ah dadkii dhammaystay cunto karinta, shahaadada koowaadna ka qaatay digriiga ee dunida. Intaa kadib aniga oo matalaya booska madaxa dabaakhiinta waxa aan si ku meel gaadh ah arday ahaan ah uga howlgelayay mid ka mid ah hudheelada ugu waaweyn ee Yurub. 5 sano oo kale kadib waxa aan mid loo baahan yahay, waxaana layga soo dalbaday oo ballanqaadyo fara badan iiga imanayeen Yurub iyo Maraykan. Waxa aana takhasuska u yeeshay inaan maamul u noqdo dabaakhiinta hudheelada waaweyn. Dad fara badan ayaa maanta ganacsiya ku jira oo u malayn in ay halka sare wax ka bilaabi karaan, korna ay usii socon karaan. Degdeg ayaa ku jira, iskuma howlaan inay xirfad buuxda u yeeshaan aasaaska shaqooyinkooda. Ma asiibaan runtii inay guushu waqti dheer tahay midhaha muuqda ee keensanaya in ay hiigsadaan dadaal joogto ah si ay u sii wanaajiyaan waxa ay ka shaqaynayaan. Iyada oo ay taasi jirto, adigu waa aad hantin kartaa wax kasta oo qayrkaa hantiyey. Kuwa raba inay waqti dheer ku bixiyaan barashada xirfadooda gaarka ahaaneed waxaa looga baahan yahay ku celcelin fara badan iyo joogteyn, taasi oo micnaheedu yahay inay waqti dheer kadib ay suurtagal noqon doonto in aad xirfad buuxda u yeelato shaqadaada.